Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti ayaa lagu tilmaamay mid aan u wanaagsanayn sidii uu ahaa tan iyo wixii ka horreeyey heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee dhanka badda iyo aqoonsiga Somaliland. Inkasta oo aanay arrintaasi Jabuuti si cad uga hadal amaba aanay dareen ka muujin, ayaa haddana waxaa dalkaasi gaadhay xubno sheegay inay xoreynayaan gobolka Awdal, kuwaas oo gudaha dalkaasi ka dhex sheegay hadallo u muuqday kicin shacab iyo eedo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa Jabuuti maanta. Xalay baanu soo gallay magaalada, meel walba waanu marray ilaa maanta ilaa saaka. Waxaan fadhinaa hadda waa Hotel Campus. Waxaanu runtii aad arkaysaan waxa weeye sida lanoogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti, sida dadka iyagu ay runtii diyaar noogu ahaayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dadka iyagu inay fahmaan qadiyaddani waxa ay tahay. Qadiyaddani waxa weeye waa qadiyadda Awdal lagaga hor imanayo ninka budhcadka ah ee iibinaya Awdal. War waxa la iibinaya waa dhulkiinnii, waxa la qaadanayaa waa idinka oo nool nool baa dhulkiinnii la iibinaya. Tala laydinkama gelin, wax laydinkama weydiiyo. Maxaa sugaysaan marka? Annagu waa hadli doonnaa, waan socon doonnaa, qadiyaddana kor baan u qaadi doonnaa, meel kastoon gaadhsiin doonnaa. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin reer Awdal, waxgarad, oday iyo si kasta, inaad qadiyadan uga soo horjeesataan oo aad diiddaan oo tidhaahdaa nama anfacdo. Markaas uunbaad heli doontaan cidda wax idinla qaban karta, markaasaad gacan heli doontaan. Laakiin intaad aaminsan tihiin cidna idiin iman mayso. Idinkoo soo taagtaagan oo dhulkiina qaadanayna waa arki doontaan. Marka haddii aanu nahay Awdal State Movement, annaga way naga go'an tahay inaan ilaa maalinta u dambaysa u soo taagnaano qadiyadda Awdal.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay Jabuuti ka filayn arrintan, balse haddii ay la noqotay ay eegi doonaan wixii ka dhasha.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynaynaa. Halkaa taa kama inaan filayin. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iska fogeeyey eedaha uu soo jeediyey Madaxweyne Biixi, waxaanuu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro iyo wax laga xumaado in Muuse Biixi ay ka soo yeedhaan maalmahan dambe buu qoraalka ku yidhi hadallo kicinaya xiisadda iyo colaad aan loo baahnayn, isagoo tilmaamay in ummadda reer Somaliland iyo reer Jabuuti ay yihiin dad walaala ah oo taariikh iyo derisnimo ay u dhexayso.
Miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganayaa? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday maantana? Maad qadaynin? Kacoo soo qadee oo wax cun. Inankaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah dee ordoo cabba, caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana mu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraayo. Waxaan caana u raajay tayadan cabiraayo ee iminkaa caana feera soo calaamadsadoo waa mid carruurta jidhkooda iyo ciidaankooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashiqay ubadkeennii. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji inoo doon.
Eeg oo ku darso caana fiira, unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxay noo cabbi weyday?
Yaa Imikan Sug, lambarkooduna waa caanaha kambaniga la hadlaya.
Haa. Cabbin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kambaniga caana feere maaha?
Haa, waa kambaniga Alnuur Company weeye, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilacaanaa baan tago raashin khali waxaad samaysaa.
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla cabba canafeerada.
Casrigan maanta la joogo raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne, carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera. Yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh, waxaana dalka u soo waaridaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.